Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gaadiidkii ugu tirada badnaa ee dagaal ee la sugayay muddo oo kasoo degay mid ka mid ah dekedaha Puntland loona daabulayo aagga magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa gaadiidkaasi iyo sidoo kale malaayiinta dollar ee ku baxday iyo dhinacyada uu ku socdo markan. Wejiga labaad ee gurmadka ciidan diridda Somaliland ee gobolka Sool oo si rasmi ah u bilowday caawa oo Gooja Cadde ay tegayaan cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee lagu carbiyey qeybo ka mid ah gobolka Togdheer. Faahfaahinta ayaan idiin haynaa. Dhinaca kalena SSC waxay ciidankii ugu badnaa kusoo bandhigtay koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo dhowaan u ruqaansan doona Laascaanood. Xildhibaanada Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen oo isku khilaafay mooshinka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xalka laga gaari karo arrintaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirada xildhibaanada iskaga baxday iyo sidoo kale beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo iyaguna meel adag ka istaagay arrintaasi. Waxaan idiin haynaa loolanka adag ee markan ka dhex qarxay saddex garab oo dooneysa inay ra'iisul wasaaraha ay xilka ka qaadaan iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin xilka qaadista. Inta daawateen oo qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Falogara oo shirgara page-ka la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, ku xiran oo dhambaalka wararka oo wehelkaaga ka dhigo. Aanu ku bilowno marka hore gaadiidkii ugu badnaa islamarkaana ah nooca dagaalka oo in muddaaba la sugayay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka degeen gaadiidkan oo ah nooca dagaalka ee loo yaqaano qabaalka, iyadoo weliba la arkayay in gaadiidkaasi dhowaan loo daabuli doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay ka jirto baahi weyn sababo la xiriira xaaladda dagaal ee ka qaraxday aagga gobolkaasi. Sida ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Garacad iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha ammaanka Puntland ee gobolka, waxaa gaadiidkan ay si toosa u gaari doonaa dadka Laascaanood, kuwaas oo u adeegsan doona laba arrimood: in loo adeegsado dagaalka tooska, in sidoo kale loo adeegsado difaac, iyo sidoo kale in guud ahaan uu ka qayb qaato qorshaha lagu adkeynayo nabadgelyada gobolka Sool iyo aya ka tashigiisa. Saraakiisha Puntland ayaa xaqiijiyey in gaadiidkan uu si toosa kaga yimid dalka Liibiya, halkaas oo laga soo iibiyey, islamarkaana gawaarida loo yaqaano qabaalka ama cabdibilaha ay si weyn dadku kaga soo aruuriyaan, islamarkaana ay ku tilmaameen in gaadiidkan uu yahay mid wax badan ka bedeli doona xaaladda gobolka Sool. Somaliland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay dagaal adag waxa ay kula jirtay xogaga SSC, iyadoo weliba si gaara u dooneysa inay gacanta ku dhigto gobolka Sool. Balse arrintaasi waxay u muuqataa inay tahay mid markaan wajahaysa gurmadyadii ugu cuslaa. Gaadiidkan ayaana ku socda 2 bilood oo kale ah ciidanka Dhulbahante ee Jaamac Siyaad iyo sidoo kale ciidamada ka socda beesha Warsangeli ee ku sugan gobolkaasi. Ugu yaraan 30 gaari oo nooca dagaalka ah ayaana la xaqiijiyey in laga soo dejiyey, halka ay jiraan gaadiid kale oo dalab ku maqan islamarkaana qayb ka ah gaadiidka laga dejinayo guud ahaan deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa xusid mudan in saraakiishu ay noo xaqiijiyeen in ay jiraan hub isna noocyo kala duwan leh oo asna dhowaan kasoo gudbi doona xeebaha dalka, gaar ahaan aagga Badda Cas, halkaasoo la doonayo in saanadii dagaal ee ugu cuslayd ay kasoo gasho deegaanada Puntland taa ku socoto gobolka Sool. Tan iyo markii xarigga laga jaray dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa isbedelay guud ahaan xaaladda, waxaana la arkayay gaadiid iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo kasoo degaya dekeddaasi, qaarkoodna si toosa kaga qayb qaadanayaan dagaaladaas ka socda aagga Laascaanood ee sokeeye. Macadda tabta iyo qaabka dhinacyadu ay kusii wadi karaan xaaladan iyo sida xalku uu ku imaan karo. Dhinaca kalena wejiga labaad ee gurmad gaarsiinta gobolka Sool ayaa bilowday, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa oo ka socda Habar Jeclo ay ka ruqaansanayaan deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed, halka oo ay kasoo ruqaansanayaan ciidankaasi, islamarkaana waxaa ugu xoog badan ciidanka ka baxaya gobolka Togdheer ee kasoo jeeda Habar Jeclo, kuwaas oo haysta tababar muhiim ah islamarkaana muddo loo carbinayay sidii ay kaga qaybgali lahaayeen dagaalka Laascaanood. Ciidankan ayaa saacadaha soo aadan waxay jilbaha dhigan doonaan saldhigga Gooja Cadde.
Halkaas oo ay kaga gudbi doonaan xuduudaha iyo goobaha ay waajibka ka gudanayaan, iyadoo la fulinayo amarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahaa in maalinta 18-ka Mey inay noqoto maalin lagu xuso dhiig, islamarkaana lagu xoreeyo guud ahaan deegaanada gacanta SSC ka maqan sida uu aaminsan yahay. Ayaa waxa uu amar ku bixiyey in si degdeg ah loo qabto Laascaanood loona gudbo Tukaraq iyo guud ahaan deegaanada fogfog ee gobolka. Waxaa la joogaa waqtigii aanu sugaynay, waxaana la joogaa waqtigii la arki lahaa awooddeena ciidan iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee ku aadan hoggaanka iyo sidoo kale marxaladaha kala duwan ee gobolka Geeska Afrika. Waana inaad qaadiin tillaabooyin idinku waajib ah oo ku aadan difaaca dalkiina iyo sidoo kale soo dabargoynta cadowga, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi. Kumanaan askari oo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka ruqaansanaya gobolka Togdheer sida ay gudaha ugu galaan Gooja Cadde wana sii gudbaan Laascaanood ka hor intaan la gaarin 18-ka Mey, sida uu xaqiijiyey. Dhinaca kalena gobolka Sool ayaa dhankiisa asna waxa uu wadaa abaabulka weyn ee ku aadan ka qayb qaadashada xaaladda dib u soo celinta deegaanada Laascaanood hoostaga. Koonfurta gobolka Sool ayuu tababar waxaa u soo xiray ciidan aada u tiro badan. Taliya Caabi Dheere oo ka mid ah saraakiisha sida weyn looga garanayo gobolka Sool, waxauna ciidanka kula dardaarmay inay qaadaan tillaabooyin muhiim ah islamarkaana ay ku garab istaagayaan dadkooda iyo deegaankooda, isagoo weliba sheegay inay haystaan tababar ku filan. Ciidankan oo si weyn loogu carbiyey koonfurta gobolka Sool ayaa u muuqday inay qeyb ka yihiin ciidamada ay maalgelinayaan dhinacyada guddiga takuleynta iyo sidoo kale tababaridda ee ciidanka, waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay muujinayaan inay jiraan tiro badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo iyaguna dhinacaasi isha ku haya doonayana inay ka falceliyaan tallaabo walba oo ka timaada. Muuqaalka like saaro, share garee. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya fariin deg deg ah oo ka timid odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha ku nool magaalada Buuhoodle, kuwaasoo sheegay in dhowaan ay tegi doonaan dhammaan deegaanada dul saaran magaalada Caynabo, islamarkaana sidoo kale ay la wareegayaan Caynabo oo ka tirsan gobolkaasi, iyagoo weliba si deg deg ah ula wareegaya. Caynabo waan tegaynaa, gurigeyga oo ku yaalana waan la wareegayaa, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha dhaqanka, wuxuuna sidoo kale sheegay in uunan walwal badan ka qabin in deegaankiisa xoog looga sii hayo islamarkaana ay sii maamulaan saraakiisha beelaha fog ee waqooyiga Soomaaliya ee doonaya in ay sii maamulaan dhulka SSC, balse SSC du ay dooneyso inay iska caabiso islamarkaana ay diido xukunkooda iyo maamulkooda. Ugu dambeyntiina Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale miiska qaliinka siyaasadda dib loogu soo celiyey kadib markii isfaham darradii ugu xoogganayd ay soo kala dhex gashay mooshin wadayaasha dhexdooda, kuwaasoo ku kala qaybsamay doorkii loo xalin lahaa arrintooda. Qaar ka mid ah ayaa waxay ku doodayaan in aynan helaynin mansabka iyo sidoo kale miisaanka siyaasadeed ee ay doonayaan waa haddii dalka uu gacan galo shaqsi kale islamarkaana aan ahayn kay doonayaan, iyadoo taasi ay horseedi karto in matalaadu ay hoos u dhacdo ama ay nusqaanto. Waxaa sidoo kale xildhibaanada ka imaanaya beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Ogaadeen ka dhex qarxay khilaaf weyn oo ku saabsan arrinta ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale rididiisa. Waxay doonayaan xildhibaanada Majeerteen oo ay ku dhex lamaansan yihiin kuna dhex dhuumanayaan xildhibaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan dhinaca Isaaq, ayaa waxa uu doonayaa in uu ka badbaado arrintaasi, balse xildhibaanada Majeerteen ayaa ku adkaystay inay ra'iisul wasaaraha xilka ka qaadayaan, halka sidoo kale kuwa Ogaadeenna ay isku dayayaan inay dib u dhigaan. Waxaa arrinta la doonaya ay tahay ra'iisul wasaaraha la bedelo, balse aan la bedelinin beesha oo ka yimaado ra'iisul wasaare kale, balse arrintaas ayay u cuntami weyday qaar ka mid ah beelaha kala duwan ee dega gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa aaladda iyo sidoo kale qalabka kala duwan loo adeegsado sidii loogu xaqiijin lahaa nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeynta, iyadoo la ilaalinayo sharciyada kala duwan ee baarlamaanka iyo dalka. Ayaa la xaqiijiyey in xildhibaanadan aynan jirin cid ka hor istaagi karta mooshinkooda ilaa ay keeyaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in la yaab ay ku tahay in xukuumadda dan qaran ay cadow wajahdo iyadoo aan la gaarin muddo sanad ah, waxa uuna hoosta ka xariiqay in Uu wax badan ka qabtay caasimadda, islamarkaana uu sameeyey tallaabooyin muhiim ah oo ku aadan dhinaca sugidda amniga iyo sidoo kale dhinaca horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo kuwo kale, kuwaasoo sababay falcelinta degdega ee ka imaaneysa baarlamaanka iyo dhinacyo kale. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ra'iisul wasaaraha dhowr jeer la tilmaamay inuu lacago u diray aagga magaalada Laascaanood, gaar ahaan xilligii dambe. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.